Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa Suuratu Kaafir, aayadda 26. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا؟ قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب، مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد. ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب. الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب.
وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعل لنا حجة يوم القيامة يا رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى: وقال فرعون ذروني أقتل موسى. وقال فرعون، فرعون waxa uu yidhi: daruunii idaaya, aqtul Muusa, Muuse aan dile, waliyadcu rabbahu, rabbigiisu sheegayana ha baryo. Innii akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yubadela, inuu bedelo, diinakum, diintiina a haysataa, aw amase an yudhira, inuu ka muujiyo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, alfasaada, fasaad iyo xumaan u keeno. Waxaanu kusoo guda jirnay qisada Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircoon u dhexaysa. Ilaahay subxana wa tacaala Muuse ayuu diray, aayaad Ilaahay baa loo dhiibay iyo xujo cad. Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun baa loo diro, waxay yidhahan waa beenaale sixroole a bay yidhahan, qaaluu faaxirun kadaab. Markii Ilaahay soo saaray subxaanahu wa tacaala, sida aayaadka hore tilmaamayaan, wuxuu amray Fircoon in ubadka laga laayo intii rumaysay reer Bani Israa'iil, ubadkooda in la laayo, gabdhahoodana lala soo hadho, saasuu go'aamiyey. Waana markii labaad ee go'aanka uu soo dejiyo, waayo intaan Nebi Muuse dhalaninna, si uu Nebi Muuse dhalashadiisa uga hortago ayuu amarka amar lamida hore dejiyey. Waa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala in Fircoon go'aansaday markii dambe ee xaaladdii maanta ku adkaatay, xujadii ku oogantay, inuu Muuse markaa dilo, uu gacanta ula tago. Wa qaala Fircawnu daruunii aqtul Muusa. Daruunii, idaaya, macnaa hayga lad qabanina weeye oo hayga qabanina. Muuse inan dilaa baan doonayaa buu yihi, maatiya dhaafiyo, hawshiisaa badatay, waan dilayaa, idaaya, saa igu ogaada buuhi. Rabbigiisna ha baryo. Waa kufri kale iyo gaalnimo kale weeye. Rabbigiisu sheeganayo, yacni rabbuhu markuu leeyahay, aniga rabbi imaaha buu ujeeda, macnaha isagoo rabbi u yahay ha u yeedha rabbigiina. Waa kii nihaayad, yani kibirka halkii u dambeysay weeye. Maxaa u dilayaa? Innii akhaafu an yubadila diinakum. Laba shay buu sheegay Fircoon. Waxaan ka baqayaa buu i diinteyda ka bedelo. Diintu sheegaya talo waa teed malanaysa, waa diinta isagoo rabbiga ka yahay, isaga in la caabudo, inta kale la addooma u noqoto. Diintuu leeyahay Muuse wuu bedelaya waa diinta ah, Fircoon baa ka rabbi ah. An yubadila diinakum, diintaa wanaagsan inuu ka bedelaa baan ka baqayaa buuri. Ambase dhulka uu fasahaadiyo, yacni fasaad iyo xumaan markaasi uu keeno. Waa Fircoon baa waacida maanta, waa halkay culimadu yidhahdaan saara Fircoon waacidan bay yidhahdaan. Ninkii rabbinimada sheegtay fasaadka baa bani aadamka ninkii ugu horreeyey ahaa ama ugu adkaayay rabbinimada sheegtay ayaa aayaddan wuxuu ku tilmaamaya Ilaahay inuu sheegtay inuu fasaad ka hortegayo oo wanaagga iyo maanta khayrka ku baaqayo. Markaa dee nin waliba waa inuu intan iska idhahdaa, anaa wanaagga haya, waa inuu nin waliba idhahdaa. Saara Fircoon waacidan waxay noqotay mathal bay noqotay iyo tusaale, mahmaah bay noqotay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa warkii uu gaadhay markaa Fircoon inuu maarata yani go'aansaday inuu Muuse dilo. Nebi Muuse markaa Ilaahay buu magangeliyay tabaaraka wa tacaala. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse waxa uu yidhi: innii anigu cudtu waxaan magan galay birabbii Rabbigay wa rabbikum idinkana rabbigiinna ah, min kulli mutakabirin mid kastoo isweyneeyaan ka magan galay, kibir badan, laa yu'minu oo aan rumaynin amba aan rumaysnayn biyowmi alxisaab, maalinta xisaabta aan rumaysnayn. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilahay buu ku tiirsan yahay. Kalaa ina macii Rabbii sayahdiin. Ilahay subxana wa taala ballan buu u qaaday inuu ilaalin doono oo dhowri doono oo Fircoon waxba ta yeeli karin. Ilaahay subxana wa tacaala soo diray ee u ballan qaaday inuu markaasi ka ilaaliyo Fircoon iyo dhibkiisa ayuu magan gelayaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waana mathal buu inoo yahay qofka muslimkii markuu yacni nin ka hanjab wuxuu ka xoog weyn u hanjabo, meeshuu cararaya inay noqoto xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Inii cudtu birabbii wa rabbikum, Rabbigay isoo diray idinkana rabbigiinna ah. Hadda dhawaaqooda uu kala duwan yahay, u fiirso. Fircoon muxuu yidhi? Walyadcuu rabbahu, iska fogeynaya moogta Rabbigu sheegayana rabbigiisa ha u yeedho. Laakiin Nebi Muuse muxuu yidhi? Rabbii wa rabbikum, Rabbigayga aniga ii Rabbiga ah, idinkana idiin Rabbiga ina wada lehe addoomma u nahay, Allahaasaan ka magangelayaa buu idhi mid kastoo isla weyn. Fircoon baa kow ka ah, min kulli mutakabirin, mid kastoo isla weynaan iyo kibir ku jiro oo qiyaamahana aan rumaysnaynoo aan ka baqaynin in la xisaabiyo amba markaasi la ciqaabo. Ilahi wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala markay arrintu halkaa marayso, Fircoonna go'aankaa gaadhay, Nebi Muusena Ilaahay magan galay tabaaraka wa tacaala. Nin baa soo baxaya markaa la yidhaha mu'minu aali Fircoon, saa Ilaahay qur-aan ku sheegay subxaana wa tacala. Wa qaala waxau yihi rajulu, nin baa yidhi, ninkaasoo mu'minun iimaan leh oo Nebi Muuse rumeeyey iyo Rabbiga subxaanahu wa tacaala, kaasoo min aali Fircawna, Fircoon ehelkiisa ah, ninkaasoo yaktumu qarsanaya iimaanahu, iimaankiisa qarsanaya intii hore ayaa soo baxaya. Waxaa markaa uu yidhi: ataqtuluuna, miyaad iska dilaysaan, rajulan, ma nin baad iska dilaysaan, an yaquula, liajli an yaquula, inuu yidhi darteed, rabbiy Allah, Ilaahay baa ii rabbiya. Ma nin hadalkiisu intaa yahay baad dilaysaan buuri. Walxaal qad jaa'akum uu idiinla yimid ninkaasi bilbayinaati, waxyaalo bayinaad oo cadcad oo min rabbikum, xagga rabbigiin laga keenay, aayaadkii Ilaahayna wata. Wain yaku, haddii uu yahay ninkaasi kaadiban, mid been sheegaya oo rasuulnimada uu maat yacni noo sheegay uu been ka sheegayo, fa calayhi kadibuhu, isagunbay beentiisu saaranto, innaga waxba inagu yeeli maayo beentaas. Wain yaku saadiqan, hadduu run sheegayo rasuul yahayna uu cadaab inooga digayana, yusibkum, waxaa idin haleeli doona, bacdu aladii yacidukum, cadaabka uu idinka digaya wax ka mid a idin soo gaadhay. Ina Allaha, Ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuniyo, man ruux isagu huwa musrifun, xadgudub badan, kadaabun oo muftaraho beenaamaad been abuur badan, Ilaahay kaama hanuuniya buuri. Ninkan Ilaahay subxana taas uga warramay sifaadka Ilaahay siiyey buu ku dhan yahay. Rajulun mu'minun min aali Fircawna yaktumu iimaanah, sifaadkiisa waa intaa. Waa nin mu'minahoo Nebi Muuse rumeeyey oo Ilaahay towxiidkiisa qiray, rasuulnimada Muusena qiray, kana mid ah qaraabada Fircoon ayuu ka mid yahay, waa qibdi weeye. Waxay maata mufasiriintu ay kuwa yidhahdaan waxa weye ibnu cami Fircoon buu ahaa, in adeerkii baa buu ahaayo dadka taladu ka go'do ee Fircoon ma talada la gooya ayaabuu ka mid ahaa ee saldada. Waxaanay taa ka daliishadeen hadalkiisa cadcad iyo sidaan Fircoon markaasi yani waxba u yeeline marka hadalkiisa yani ugu dulqaadanayay, iimaankiisu qarsanayey. Waxaa ka muuqata inuu hore u rumeeyey Nebi Muuse calayhi salaam, oo xilligii Nebi Muuse Ilaahay uu ayiday aayaadka ku ayiday aayaadkaa Ilaahay inuu markaas ninkan rumeeyey, laakiin uu qarsanayay iimaankiisa oo markaa aanu sheegin. Ninkaasaa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala. Ninkaas waxa markaa uu yidhi: war ma nin baa iska dilaysaan, ma rasuul baa dilaysaan? Xataa ma odhan, yani waa si xikmada oo caqliga buu u doodaya. Ma nin baa iska dilaysaan oo iska dilaysaan inuu yidhaahdo aniga Rabbigay waa Ilaahay ee Fircoon maaha, Fircoon rabbi maaha, Ilaahay baa ii rabbiya, ma kiiskiisu ma intaasaa ku dilaysaan buuri. Isagoo weliba hadalkiisa uu yidhina daliil keenay, waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum.
Inuu rabbigii soo diray oo rabbigiisu alla yahayna daliilkiisa idin tusay oo dee aayaadkiisii iyo gacantii usha ay ka mid yihiin. Haddii ninkaasi markaa hadalkiisu laba noqonayaa buuri, hadduu been sheegayo oo Ilaahay baa isoo diro rasuul baan ahay been uu ku sheegayo, dee beentiisa waxba idin yeeli maysa buuri. Wuxuu sheegayaana waa been bay noqon, cadaabku been buu noqon, marka idinka waxba idin yeeli maaya buuri. Maxaa u dilaysaanba hadduu haddaa been sheegayo? Waxaa ku dishaan maaha buuri, isagunbay beentiisu saarantahay. Hadduu run sheegayo, rasuul Ilaahay yahay oo cadaab idinka degayana, dee cadaab ka feejignaada uu idinka degayo. Markaa shaki ma aha bay leeyihin culimmadu uu ka shakisan yahay Nabiyullahi Muuse risaalada, kama shakisana, laakiin waa habdood wey, wuu doodaya, iyaguu doonayaa inuu nasteexood inuu yahay tilmaamo, oo hadduu markiiba odhan lahaa waa rasuul Ilaahay oo waan rumaysanahay, dee way raacin lahaayeen. Laakiin si caqliga buu u doodayaa oo u sheegi maayo xataa inuu mu'min yahay, isagu isumuu sheegin inuu mu'min yahay, ee nin caqli ku hadlaya oo le waa ninkan hubsada arrinkiisa, oo hadduu run sheegayo dee aynu ka feejignaano cadaabka ka baaqayo, hadduu been sheegin waxbayna yeeli maayo. Labada jeer midnaba in la dila maaha buu leeyay. Markaa Ilaahay subxana wa tacaala ma hanuuniyo man huwa musrifun kadaab, ruux xadgudub badan oo been abuur badanna Ilaahay maba hanuuniyo. Taas Muusena wuu ula jeedi karaayo, hadduu been abuur sameeyey Ilaahay ba hanuunin maayo. Fircoonna wuu ula jeedi karaayo, yacni qof maarata xadgudub badan oo been abuur badan oo Fircoon oo kale ana Ilaahay ma hanuuniya. Waa talmiix ama waa maarata duurxul uu u duurxulaya Fircoonna. Waa hadalkiisu sii wataa markaa ninkaasi muuminka ah: yaa qoomi, qoomkayow, lakum lmulku lyowma, maanta idinka mulkiga haysta buuri. Haddaad Qibdiyiin tihiin, waa maata yani waa jinsiyaddii Fircoon ka soo jeeday, Qibdiyiinta la odhan jiray. Yaa qoomi, qoomkayow, lakum waxaa idiin sugnaaday almulku, boqortooyada iyo maata maamulka idinka alyowma maanta haysta, daahiriina xaalaa tihiin kuwa ku xoog badan fil ardi dhulka, oo qalabadii, dhaqaalihii iyo awooddii iyo mulkigii iyo taladiiba idinka haysta maanta. Reer Bani Israa'iil waxay idin yihiin masaakiin idin hoos joogta. Faman yansuruna, ayaa inooga gargaaraya, min cadaab min ba'si illaahi, Ilaahay cadaabkiisa, in jaa-ana, hadduu inoo yimaado cadaabka Ilaahay? Qaala Fircawna, Fircoon wuxuu yihi: maa uriikum, anigu idiinma arko, ilaa maa araa, waxaan hore u sheegay mooyaane ra'yi kaloon idiin hayaa ma jirto. Wamaa ahdiikum, ina kuna toosin maayo, ilaa sabiila arashaadi, waddada khayrka leh ayin baan walba idinku hanuunaya buhi anugu, taas maa idiin jeehaya. Ninkan hadalkaa hore markuu soo jeediyey Fircoon iyo intii la taliska ahayd ee maata taladu ka go'aysa u soo jeediyey, waxaa muuqata inaanay dheg u dhigin oo Fircoon weliba ku socdo tiisii. Dabeedna wuu iskaga soo jeestay Fircoon iyo intii talada hayso, ummaddii buu la hadlaya. Marka ummaddii buu leeyahay: ma talada maanta innaga ahayna haddaynu Qibdiyiintii nahay, mulkigii iyo boqortooyadii Masar maanta innaga haysana, dhulkana innagaa ku xoog badan oo daahiriin, yacni haalibiin baynu ku nahay, qalabadii iyo xooggii inagma ayaa maanta dhulka ku xoog badan. Maanta haddaynu intaa isla hayno, haddii cadaabka Ilaahay waajibo sida maanta Muuse inooga digay oo cadaab Ilaahay yimaado, yaa inoo hiilinaya buu yihi. Haddaynu Muuse dillo oo Muuse rasuulkii Ilaahay uu yahay oo rabbigii Muuse ina cadaabo, yaa inaga dhicinaya cadaabka Ilahay subxaana wa tacaala? Weli doodii buu sii wada marka, yaa ta dambe eega buu leeyahy. Haddii cadaabka Alla yimaado, yaa inoo hiilinaya inaga dhicinaya? Ma jirto. Markaa maadaama aynu fayownahay, aynu markaa raacna baabuu ujeedaayo, dee aynu cadaabka Ilaahay ka maarata ka hortagno inaanu nagu dhicin. Fircoon markaa haddana wuu soo kacay, hadalkiisii Ilaahay ka warramayo wuxuu yidhi: waxaanugu ra'yigayga waa ra'yigii hore, maa uriikum ilaa maa ara, yacni maa ushiiru calaykum buu jeedaa, idin tusi maayo oo idinma tilmaamayo wixii aan hore idinku sheego, maxay ah? Inaan Muuse dilo oo aanu diinteyda ka fasahaadinin. Taladeydii hore ahay Muuse inaan dilo ayun baan anugu tala idiin hayaa buuri. Wamaa uhdiikum ilaa sabiila arashaad, weliba anugu meelaan khayr lahayna idinma sheega buuri, waxaa khayrkiinu ku jiro ayun baa idiin tilmaamaa, halkaas baa idinku hagaa buuri. Taasna markii marka haddana uu maarata Fircoon sheegay, ninkii mu'minka weli waa dagaalamaya. Wa qaala wuxuu yihi alladii kii aamana, Ilaahay rumeeyey ee iimaanka lahaa, sifadaasaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala cajiibka ah. Wa qaala aladii aamana, kaa mu'minka ahee Nebi Muuse u hiilinaya waxa uu yidhi: yaa qoomi, qoomkayow, innii anigu akhaafu calaykum, waxaan idinka baqayaa, mithla yowmi alaxzaab, axsaabtii isbahaysatay Ee gaalnimada isku bahaysatay maalmahoodii oo kale ayaan idinka baqayaa buuri. Yacni wuxuu u jeedaa gaaladii hore, reer qowmu Nuux iyo reer Caad iyo reer Thamuud iyo axsaab bay isku yihiin, isku waqti may hayn, isku rasuulla may hayn, laakiin mabda'ooda isku mid ahaa, kufri iyo gaalnimo aha. Marka ummadaha hore wixii ku dhacay ayaa idinka baqayaa buu yihi, waddadii baa haysaan. Mithla da'bi, mithla caadati baa loo jeeda. Da'biga waa caadada weeye, caadadii iyo soo jireenkii qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii sida ay yeeleen wixii laga yeelay, wa Caadin, reer Caad caadadoodii, wa Thamuuda, reer Thamuud caadadoodii, iyo waladiina kuwii min bacdihim ka dambeeyey, ummadihii kale nebiyada loo diray ee intaaba ka dambeeyey, wixii maalmahaati maalmihii iyaga soo maray ee cadaabka ahaa iyo halaaggii ku dhacay inuu idinku dhacaa baan idinka baqayaa buuri. Wama allaahu, ilaahayna ma aha, yuriidu mid doonaya dulman, ilaahay dulmi iyo maarata gardarro uma lama doonayo lilcibaadi addoomihiisa. Oo marka ilaahay ummad ciqaabayo amba halaagayo, yacni dembi la'aan laguma halaago, ee dembi ay sameeyeen baa lagu halaagaa. Marka kii baa ku jirtaa buu leeyahay haddaad tihiin maata yani ummaddan Fircoon hogaaminayo. Ummad yahay waxaa idinka baqanayaa buu ihi cadaabkii ku dhacay ummadihii hore in idinku dhaco, oo waddadiiba haysaan lagu halaagayay ummadaha. Dabeedna wuxuu usoo qaaday tusaale saddexdaa qoom iyo kuwii ka dambeeyey, qoomu Nuux iyo reer Cad iyo reer Thamuud, kuwii ugu horreeyey weeyaane ilaahay rasuul beeniya ee dabeedna la halaago, soo marnay meelo badan. Kuwaa wixii ku dhacay iyo maalmihii axsaabtaa ku dhacay, yani maalmihii cadaabkaa loo jeedaa, ayaamullah, maalmaha cadaab ku dhacay baa loo jeeda. Maalmahoodii maalin lamid ay ku dhacdo oo laydin cadaabaa idinka baqayaa buuri. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoomihiisa kama gardaraado oo dulmi iyo markaa gardarro kuma ciqaabee, dembi ay mutaysteen buu ku ciqaabaa, dembigii baa ku jirtaan buuri. Wayaa qoomi, qoomkayow, innii anigu akhaafu calaykum, waxaan idinka baqayaa buuhi, yowma atanaad, maalinta laysu wada yeedhi doono ay yeedhmadu badan doonto, waa yowma alqiyaama. Yowma maalin weeye tuwalluuna aad jeedsan doontaan mudbiriina xaalaatihiin kuwa yaacaya oo cadaabka ilaahay ka baxsanaya, laakiin aan baxsan karin. Maa lakum idinma sugnaanin min Allaahi xagga ilaahayna min caasimin, mid cadaabka ilaahay idinka hor joogsado idinka ilaaliyaana ma jiro, oo walaa maamaati maanicoo idiin diidaya. Waman yudlil illaahu, ruuxa ilaahay halleeya dariiqa seejiyo, famaa lahu uma sugnaan min haadin ay man yahdiihi ila dariiq, dariiqa cid ku toosin kartaa ma jirta wey. Wuu u digayaa, wuxuu leeyahay aakhirana, adduunkiina cadaabkaasaan idinka baqanaya ummadaha halaagay, aakhirana waxaa idinka baqanaya buui cadaab kale, yowmu tanaad. Kelmadda tanaad waxa weye waa kelmad maarata, waa magac ka mid a magacyada qiyaamuhu leeyahay. Yowmu tanaad, yowmu talaaq, yowmu alqiyaama, yowmu alqaarica, waxaasoo dhan waa asmaada magacyada maarata qiyaamuhu leeyahay wey. Tanaadna waxay macnaheedu yunaadi bacduhum bacdan, maalinta lasu wada baaqi doono. Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljannati, wanaadaa asxaabu alacraafi, yacni waa dhawaaq baa baxaya. Waxaa loo yeedhaya ahlu naarka oo naartaa loogu baaqaya, waxaa loo yeedhaya ahlu jannihi oo jannadaa loogu baaqaya. Iyagii baa ka dhex dhawaaqaya, baa ka dhex dhawaaqaya naartii oo wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk, Maaligow, boqormaat boqorkii malagii naarta xukumayow, ilaahay noo weydii inuu maarata na halaago aanu dhibanno oo cadaabka maarata dhibashada noo dhaantee. Marka waa maalin dhawaaqo badan doono, yowma tanaad baa la yidhaha. Markaa waa magacyada qiyaamuhu leeyahay ka mid. Maalintaa laysu wada yeedhi doono oo yeedhmadu aanay waxba tari doonin ayaa idinka baqayaa buuhi inaad maalintaasi ahlu naar aad noqotaan. Waa maalin aad jeedsan doontaan mudbiriina, cadaabka ilahay idinkoo ka yaacaya iyo mowqifka xisaabta ayaa yaaci doontaan oo isku dayi doontaan inaad yaacdaan, mana yaaci kartaan, waayo ilaahay subxana wa tacaala loo taagay. Maa lakum min Allaahi min caasim, ilaahay cadaabkiisa cid idinka dhowrta iyo cid idinka diidda oo ka hor joogsataana ma jiri doonto, oo waydinu hurran yahay. Ruuxii ilaahay dariiqa seejiye xaqa ana cidda ma hanuunin kartaa ma jirtee, hanuunka iyo hidaayadda qaata buu leeyahay. Wacdi aada u dheer buu ku jiraa qoomkiisii uu u baaqayo. Walaqad xaqiiqe ee jaa'akum waa idin yimi Yuusufu, nabiyullaahi Yuusuf baa idiin yimi, min qablu, min qabli Muusa wa Haaruuna, Muuse iyo Haaruun hortood Nabiyu Yuusuf baa ilaahay maanta idiin soo diro idiin yimi. Bilbayinaati, aayado cadcad buu idinla yimi hor nabadnimada tilmaamaya. Famaa ziltum, kamaydaan suulin, fii shakin, inaad ka shakisnaataan, mimaa shaygii jaa'akum bihi uu idinla yimi, xataa idaa halaka, ilaa iyo markii uu dhintay.
Qultum aad tidhaahdeen lan yabcatha allaahu min bacdiha rasuula, ilaahay rasuul ka dambeeya soo saari maayo, saasaad tidhaahdeen. Kadaalika sidaas u lunteena dariiqa laydiin seejiyey ayaa yudilu llaahu ilaahay u halleeyaa u lumiyaa man huwa musrifun murtaab, mid kastoo xadgudub badanoo shaki badan. Wuxuu tusaale u soo qaadayaa nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf iyo Nebi Muuse muddo dheer bay kala horreeyeen. Nabiyullahi Yuusuf waataynu soo marray, waxau ahaa sababtii reer Bani Israa'iil ku yimaadeen Masr, oo aabbihii Nebi Yacquub ayaa ka soo raray meesha la Shaam. Markaa sidaynu qisadaa ku soo marray, Nabiyullaahi Yuusuf markii godka lagu riday ee godkii laga soo saaray, safarkii soo kaxaystay waxa ay keeneen Masar bay keeneen isagoo addoona. Dabeedna addoonnimaa loo iibsaday, waa la addoonsaday. Gurigii uu joogay ayaa masiiba kaga dhacday oo gabadhii guriga lahayd ay masabiday. Dabeedna xadhig buu ku mutaysto, xadhig dheer buu galay, muddo dheer ku jiray. Xadhiggiina Ilaahay wuxuu ka soo saaray subxaana wa tacaala ruyadii uu arkay ninkii boqorka ahaa. Akhiiranna ninkii maatay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ee addoonnimada ku soo galay Masar ee jeelka ku jiray ee maxbuuska ahaa, waxa uu ku dambeeyey inuu noqdo casiisu Misra, Masar inuu markaa taliskeedii ka mid noqdo, weliba qaybtii ugu muhiimsaneed dhaqaalihii in loo dhiibo iyo xisaabaadka. Sidaasay ugu yimaadeen reer Bani Israa'iil walaalihii iyagoon garanaynin. Akhiiranna waa kii soo raray ee yidhi iigu yeedha aabbahay iyo imaata dhammaantiinba. Saasay ku soo degeen markaa Masar reer Bani Israa'iil, waanay ku tarmeen. Xilliga markaa Nebi Muuse laga soo dhex saaray xilli dambey ahayd oo ay tarmeen ay ummad noqdeen oo ay ku dhex tarmeen Masar ayaa laga soo saaray. Markaa qoomkaa xilligaa uu la joogay Nebi Yuusuf Qibdiyiintan bay ahaayeen oo faraacinadana bay ahaayeen, yacni boqortooyada faraacinadu dhowr kun oo sanay soo jirtay. Marka xilli waxaa ku soo beegmay Muuse ee Nebi Yuusuf, xilli dambe oo ka dambeysay aada uga dambeysana Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun baa loo soo diray. Saasuu markaa u xasuusinaya ninkan muuminka ahi taariikhdii ay lahaayeen Qibdiyiintu iyo faraacinadu. Wuxuu yidhi horeba intaan Nebi Muuse iyo Haaruun ba idiin imanin, Nebiyullaahi Yuusuf baa idiin yimi buu yidhi, oo isagoo reer Bani Israa'iil ka mid ah. Bayinaad buu idinla yimi, aayado cadcadoo tilmaamaya inuu yahay rasuul Ilaahay. Shaki baa kaga sugnaydeenoo maydaan rumaynin oo inuu rasuul Ilaahay yahay waa ka shakisnaydeen. Famaa ziltum fii shaki mima jaa'akum bihi, wixii uu idinla yimi shaki baa kaga sugnaydeenoo maydaan rumaynin. Markii uu dhintay ee Ilaahay maati oofsadayna waxaad tidhaahdeen rasuul dambe oo lasoo saaraya ma jiro, lan yabcat Allah min bacdihi rasuula, ergey dambe oo rasuulnimo sheeganaya ma jiro. Saasaana ahaydeen ilaa la soo saaray Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Marka taa horeba waa beeniseene, kana miyaa beeninaysa? Way macnaheedu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka hadduu yahay buu yihi muxuu ahaa yani sidaasoo kale Ilaahay u lumiyaa man huwa musrifun murtaab. Marka kuwaa hore waxaa Nebi Muuse Yuusuf waxaa beeniyey, kuwan awowayaashood baa beeniyey lala hadlaya Muuse la hadlaya. Kuwaa hore hadday awowayaashii beeniyeen, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun maanta idinkaa noole miyaa beeninaysaan? Kadalika yudilu allahu man huwa musrifun murtaab. Saasaa Ilaahay u lumiyaa mid kastaoo xadgudub badan oo markaas yacni xadkiisu uu maarata xad yeelan waayo ama xuduudda Ilaahay ku ekaan waaya oo shaki badan oo wixii loo sheegay iyo diinta Ilaahay ka shakiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa nooga warramay oo ah ninkaa mu'minka ah iyo mowqifkaa uu istaagay iyo hiilka Nabiyullaahi Muuse uu hiilinayo calayhi salaam iyo diinta xaqa ah, oo runtii wax badan aan ka qaadan karno qofka mu'minka inuu kaalin adag geli karo oo hiilka xaqa loo hiilinayo uu halkaasoo kale ka geli karo ayaanu ka qaadanaynaa. Nabiguna sal alla alay slam wuxuu tilmaamay afdaluljihaad inuu yahay kelimatu xaqin cinda suldaani jaari buu nabigu alay slam yidhi. Kelimad xaqa oo laga hor sheego nin boqortooye haysta oo kibraya, in xaqa loo sheego oo laga yaabo inuu seef mariyo qofka ah. Jihaadka ugu fadliga badan ugu qaalisani waa kelimad xaq ah oo nin kibray oo markaas yacni xaqa diiday laga hor sheego buu nabigu alay slam yidhi. Ninkan markaa kaalintaasu ku jiraayo Fircoon oo rabbinimo sheeganaya oo Muuse doonaya inuu dilo ayuu hor taagan yahay oo uu leeyahay ma dili kartaan oo maat yani maaha inay dishaan. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala aladiina yujaadiluuna fi aayaati illaahi bikayri suldaanin ataahum. Aladiina kuwa.
Yujaadiluuna ku doodaya fii aayaati illaahi, fii ibdaali aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay inay buriyaan oo ka hortagaan kuwa ku doodaya, bigayri suldaanin, bigayri daliilin, daliil la-aan, daliilkaasoo ataahum u yimi. Kabura waxaa weynaaday maqtan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa cadho waxaa weynaaday arrinkaa ay la imanayaan. Wa cinda aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta agtoodana cadho ahaan bay taasi u weyn tahay. Kadaalika sidaa Ilaahay kuwaa u halleeya ayaa yadbacu allaahu Ilaahay u daboolaa calaa kulli qalbi mutakabirin, mid kastooo mutakabira oo isla weyn qalbigiisa, mutakabirkaasoo jabbaarin weliba xoogna sheeganaya. Aayaddaa Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala caadada ay leeyihiin dadka diinta Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay ka hor yimaada, oo Fircoon ka mid yahay, oo kuwii ka dambeeyey ka mid yihiin, oo ilaa qiyaamu saaca laga yaabo in kolba cidi soo baxdo sifadaa wadata. Waxaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa aayaadka Ilaahay ku dooda inay burintooda, yani fii aayaatillahi waxaa loo jeedaa fii ibdaali aayaatillaahi, inay buriyaan aayaadka Ilaahay oo ay markaasi baabi'iyaan, kuwa ku doodaya ku murmaya iyagoon daliilu haynin ay kaga hortagaan bigayri suldaanin ataa, suldaan iyo awood muxuuha yani daliil Ilaahay siiyey iyagoon haynin kuwa ka hor yimaada aayaadka Ilaahay, Ilaahay baa u cadhooda subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu cadhoodana waxaa tilmaamaya tanoo kabura maqtan cinda Allaahi, cadho waxa weynaatay Ilaahay agtiisa iyo cinda aladiina aamanuu, yani dalika aljidaal, doodaa iyo murankaasi ayaa Ilaahay agtiisa wuxuu ka cadhooday ugu weyn. Kabura maqtan cinda Allah wa cinda aladiina aamanuu, arrinkaasi Ilaahay agtiisa cadhadiisa ayaa ku weynaatay, oo Ilaahay aad buu uga cadhoodaa ruux aayaadka Ilaahay been kala hor yimaada iyo markaasi burin isagoon daliilu haynin. Mu'miniinta agtoodana cadho ayaa ku weynaatayoo yacni qof mu'minoo xaqii ku taaganoo daliilkii haysta inuu qof aan waxbaba haynin ka hor yimaado aayaadka Ilaahay ku beeniyo, mu'minkuna aad buu uga cadhoodaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala sidaa kuwa uu uga maanta qulubtooda u daboolay, Fircoon iyo intii la midka ahayd qalbigooda Ilaahay u daboolay, ayaa Rabbi u daboolaa calaa kulli qalbi mutakabirin, calaa kulli qalbi mutakabirin. Qalbi mutakabir waa isku idaafaysan yihiin, kibir min kibir badan qalbigiisa oo jabbaar oo xoog sheeganaya, saasaa Ilaahay qalbigiisa u daboolaa subxaanahu wa tacaala. Wa qaala Fircawnu, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay isagoo markaa qisadii inoo sii wada waxa uu yidhi, wa qaala Fircawnu, Fircoon waxa uu yidhi, yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni lii sarxan, fooq iyo dabaq dheer ii dhis buuhi, lacallii abluqu, likay abluqu, sidaan u gaadho, al asbaaba, laga yaabaa inaan gaadho waddooyinka iyo duruqda, asbaaba samaawaati, duruqda samaawaadka laga fuulo, oo fa adalica, dabeedna aan soo eego ilaa ilaahi Muusa, ilaah Muuse sheegayo. Wa innii anigu la adunuhu, waxaabaan u malaynayaa kaadiban, inuu beenaale yahay oo ilaahba aanu jirini, bal waan soo hubinayaa, ii dhis buuhi. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi, wakadalika zuyina, sidaasaa loogu qurxiyey, lifircawna, Fircoon, suu'u camalihi, camalkiisii xumaa ayaa saa loo qurxiyey. Wasudda can isabiili, jidkii xaq ahaana waa laga awday. Wamaa kaydu Fircawna, shirqoolka Fircoon dhigayaana ma aha ilaa fii tabaabin, ilaa fii khasaarin, halaag iyo khasaaru ku dambaynayaaba Ilahay subxana wa tacala. Fircoon wuxuu doonaya dadkiisa inuu baaweeliyo, waana caadada mutakabiriinta had iyo jeer dadka inay maaweeliyaan. Fircoon wuxuu maanta Ilahay sheegay subxaana wa tacaala, fastakhafa qowmahu fa adaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Istikfaafku waxa weeye waa caqli fudaydsiga, yacni dadka in lagu maaweeliyo waxaan jirin oo been ah oo laska dhiga in qofku inuu xaqdoon yahay, waa caadatu Fircoon wey. Maxaa uu soo dhigay imanka? Sidii nin wax baadhaya oo wax hubsanaya ayuu waxaan suuragal ahayn, isba wuu ogyahay inay suuragal ahayn, laakiin waa tamwiih iyo lumin weeye, waqti lumis. Wuxuu yihi Haamaanow, Haamaan wasiirkiisa difaaca, wuxuu yihi halkan iga dhis buu yihi taalla dheer. Sarxiga waxa la dhismaha aadka u dheer baa sarxi lahaa, amba guri ha noqdo amba wax kaloo maata meel laga dhisa ha noqdee, guri halkan iga dhis buu yihi, sarxi dabaq dheer halkan ka dhis buu yihi. Waxaan doonayaa buu lacalli abluqu lasbaab, inaan asbaabta raad gaadho, Ayaan doonayaa buuri inaan gaadho ayaa laga yaabaa. Yacni waxa weeye abluq wuxuu jeedaa asbaabta adduruq buu jeedaa. Wuu sii caddeeyo asbaaba samaawaati buuri, duruqda iyo waddooyinka samaawaadka laga fuulo, samaawaadka in la fuulo oo maata yani salaan loo dhigto. Bal hadda kale ku gaadhayaa dee daddan inaan samada gaadho oo samadan albaabadeeda iyo duruqdeeda aan gaadho oo samaawaadka dhex qaado oo dabeedna xaguu ku socdaa la adarica ilaa ilaahi Muusa, ilaaha Muuse inaan soo eegaa baan doonayaa buuri. Inuu beenaale yahayna waa filayaa buuri, waxba aanay jirin. Nin la adunuhu kaadiban. Wax alla waxaas waxa weeye waa tamwiih iyo maaweelin ummadda doonayo inuu maaweeliyo. Yacni la yidhaahdo dee ninkii maata yacni Fircoon ilaahayna la soo waayo, Muuse been buu sheegayay ayaa la doonaya moogta. Intaasaa la rabaa, ribood baa la keenaya, ilaahay waa la soo waayay. Marka yani inuu yani aad u dadkiisa u yani u maamuli karaa. Sidaynu soo marray markii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay guuleeyey ee meeshii fagaarihii la isugu yimid ee ushii Ilaahay subxaana wa tacala mucjisada ahayd uu ku salladay sixroolayaashii xadhkahoodii ee liqday, muxuu yidhi? Ila maalintaas uu jabay maalintaasi, kelmad buu la soo booday markiiba dadka uu ku jahaynayo: aamantum bihi qabla an aadana lakum inahu lakabiirukum alladii callamakum asixra buuri. Oo miyaa iska rumayseen? Waa nimankii saxarada ahaa ee dadku eeganayeen cilmaati aqoon-yahanka la biday. Oo miyaa Muuse iska rumayseen dadku waxbay weydiinin? Haa, marka hore la socoteen buuri, macallinkiinni baabu ahaaye. Dadkii buu u sheegaya markaa in meesha shirqol jiray aan jirin. Marka calin wuxuu ahaa khatar ahoo dadka jihayn kara oo dadka maarata yani qofka dadka jihayn karina dee beenba uma sheegi karo. Halkanna waxa weeye beentii been ka weyn buu la yimi oo wuxuu leeyahay bal hadda halkan iga dhisan Ilaahay soo eege. Sida Ilaahay Qur-aan ku sheegay, Fircoon Rabbigu wuu doonaya, Rabbiga wuu ogolaa. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa baa Ilahay quraan. Aayaadka Ilaahay way diideen iyo Ilaahay inuu soo diray Muuse. Wastayqanatha anfusuhum, laakiin naftoodu way yaqiinsanayd inuu Muuse rasuul yahay, Ilaahayna soo diray. Fircoon wuu garanaya taa. Maxaa u daliila? Aayaddan qudheeda daliilka ayaa daliil kale ah. Fidraa jirta qofka inagu wada abuuran oo ah Ilaahay inuu culuwi leeyahay subxana wataala, sarreeyo. Marka Ilaahay baryayno saynu dhahnaa, soo saa ma nidhahno? Allah ayow soo ma nidhahno? Yacni Ilaahay inuu naga sarreeyo subxaana wa tacaala oo culuwi uu leeyahay iyo sarrayn baa inagu wada abuuray dhammaanteen. Fircoon muxuu odhan waayey xaggan aan ka baadhaya Ilaahay? Muxuu odhan waayey dhulka ii qod? Muxuu odhan waayey dhulka Ilahay aan soo baadhaya? Yacni wuxuu yaqiinsan yahay Rabbi inuu jiro ka sarreeya oo Rabbigu weliba ka sarreeyo, culuwi leeyahay buu yaqiinsan yahay, laakiin wuu diidan yahay. Ilahay ma waafaji subxaana wa tacaala. Markaasaa waxa uu leeyahay inuu been sheegayaan manayaa Muuse, halkaa iga dhis buuhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: kadalika zuyina lifircawna su'u camali. Sidaasaa loogu qurxiyey Fircoon camalkiisii xumaa. Shaydaan baa u qurxiyey. Ashaydaanu sawala lahum wa amlaa lahum wasudda can isabiili. Jidkii xaq ahaana Ilahay waa ka awdiyey subxaana wa tacala inuu rumeeyo. Shirqoolkaa iyo kaydkaa Fircoon samaynayaana waxay ku dambaynaysaa baa Ilahay yidhi tabaab, yacni waxa weeye khasaare iyo burbur ayuu ku dambayn doonaa, inuu markaasi lagu halaagsamo oo lagu maata khasaaroobo. Markuu kibirkaa la yimi ee jarkaa uu iska xooray Fircoon, ayaa ninkii mu'minka weli waa dagaalamaya. Wa qaala aladii aamana, wuxuu yidhi ninkii mu'minka ahaa ee iimaanka lahaa: yaa qowmi, qoomkayow, ittabicuunii, anigay soo raaca, ahdikum, waxaan idinku hanuunin, sabiila arashaadi, dariiqa xaqa ah ayaan idinku hanuuninaya. Waa badheer hadda. Fircoonna jirkaasu iska qaada, wuxuu yidhi Ilahay baa soo baadhaya. Ninka mu'minkiina xaqiiqadu u sheegaya ummaddiisa: yaa qowm ittabicuunii, Fircoon ha raacine, aniga i soo raaca buuhi, aniga i aqbala, anigaa dariiqii xaqaa idin haya. Haddii Fircoon yidhi wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, wuxuu leeyahay ahdiikum sabiila arashaad, dariiqii xaqa ahaa Fircoon ma hayee, anigaa haye, isoo raaca buuhi. Yaa qowmi, qoomkayow, innamaa haadihi alxayaatu addunyaa mataac, noloshan adduunyadana ku noolahay waa waxoogaa danaysi oo raax lagu raaxaysta buuri, wax sii jiraya maaha. Wa ina alaakhirata, daarta aakhirana, hiya iyadu daaru lqaraar, waa halkii lagu nagaanayay buuri. Man camila saalixan, ruux camal saalixa la yimaada, falaa yujsaa, man camila sayi'atan, ruuxa dembi iyo xumaan la yimaada, falaa yujsaa, laga abaalin maayo, ilaa milaha, intaa uu la yimi unbaa laga abaalinaya, loo laablaabi maayo. Waman camila saalixan, ruuxa camal saalixa shaqaysta, Min dakarin wa unthaa, ee lab iyo dhadig ku doonaba ha ahaadee, mu'mina, wahuwa mu'minun, isagoo mu'mina, fa ulaa'ika yadkhuluuna jannata. Ninka mu'minka ahaa ummaddiisa runtuu u sheegaya, wuxuu leeyahay waxa ma Fircoon idinku maaweelinayo waa been, ha ku logo'ina, anigaa dariiqii xaqaa idin haya, anigaa maata idin toosinaye, aniga isoo raaco, Fircoon iskaga hadha. Qoomkayo buu leeyahay, adduunyadana waa raaxo, yacni waa mataac, waxaa loo jeedaa waa wax lagu muraadsado weeye, waa maalmo in lagu yara muraadsado, wax sii jiraya maaha. Aakhirana waa daarta lagu nagaanayo ee qaraarka ah ee qof walba wuxuu ka mutaysto, kii janno galaana janno ku nagaanayo, kii naarga naar ku nagaanayo. Saasuu ugu sheegaya adduunyada hasu halaynina, adduunkana Ilaahay baa la buley subxaana wa tacala, waa laga tegaya. Waxaa kaloo u sheegay ruuxa xumaan la yimaada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xumaanta ka abaalmarinayo, oon loo laablaabaynin amba aan loo badinaynin. Ruuxii camal saalixa la yimaada, lab iyo dhadigkuu doono ha ahaado, rag iyo dumarkuu doono ha ahaadee, wahuwa mu'minun, isagoo mu'mina, oo iimaanku ayaa u shardiya camalka saalixa ah. Labadaas way islaasimsan yihiin. Isagoo mu'mino iimaan leh camal saalixa ruuxa la yimaadana, fa ulaa'ika kuwa sidaa yeelaa yadkhuluuna aljannata, jannaday geli doonaan, yursaquuna fiiha, waana lagu arsaaqayaa dhexdeeda, bigayri xisaabin, xisaab la'aan baa lagu arsaaqayaa. Yacni xisaab, rasiq aan xisaab lahayn oon tirsanayn oo kay doonayaana ayaa la siin doonaaye, kaa u shaqaysta buu leeyahy ninkii mu'minka ahaa. Waana inoo socotaa qisadaas insha Allahu. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.